Halkani waa deegaanka magaalada Balli Cabdi Faarax oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxa ay ka mid tahay deegaamada caanka ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Sidoo kale waxa ay kaalin muhiima kaga jirtaa halgankii jabhaddii SNM oo ay ka mid ahaayeen meelaha ay fadhiisimada ku lahaayeen. Haddaba guddoomiyaha degmada Balli Cabdi Faarax, Mudane Camba Birdhiile, ayaa telefishinka Horn Cable TV ay wax ka weydiiyey taariikhda deegaankan.
Halkani waa deegaanka Cabdi Faarax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa deegaanka Cabdi Faarax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxa ay jirtaa muddo gaadhaysa ilaa 80 sannadood ayaa deegaankan horu socday. Iminka horumarkiisu aad mooddaa inuu aad u dhaqaaqay. Waa dhul leh dhulbeereed iyo xoolo dhaqato labadaba. Deegaankan 33 kilomitir ayaa dhulbeereeda. Waxaa xoola daaqeena ilaa 16 kilomitir oo xoolo daaqeenana wuu leeyahy. Waxaa ku yaalla dooxooyinka waaweyne ay ka mid tahay Edegan, Banka Tuunyo ayuu dacallada ku leeyahay. Waxaa kale oo uu Cabdi Faarax maamulaa deegaanka la ydhaha Daadmadheedh ee gobolka Daadmadheedh loogu magac daray oo dhinacan bari kaga xiga. Waxaa bulshada deegaankani waa 962 qoys. Dhammaantood waxaad iminka aragtaan inay u jeedaan waayahan cusub iyo wakhtiga cusub si ay ugu tallaabsan lahaayeen. Waxaa ka socda horumarro fara badan oo ay qaar ay hayadu wadaan iyo qaar ay dowladdu waddaba. Iminka ayay tallaabada cagta saareen. Runtiina waxaanu idinka mahad celinaynaa booqashadan aan noogu timaadeen. Waxaa anigoo ah guddoomiyaheedii, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa marka hore qalbi furan iyo niyadsan. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, labada sano soo socdana inaannu soo afgoyno ama 40% gaadhno horumarinta xoolaha iyo beeraha. Labadaasoo imika saaray iyo qaybta dhaqaalaha oo aanu imika beerray beerihii khudradda iyo wax soo saarka dadku kala soo baxayey. Marka waxaanu dee mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqaynaa booqashadan aan loogu timaadeen. Kolley saxaafaddu waanu u baahnayn, waana indhihiinna hadda idin macallinoo waa aragtaan waxa ka socda deegaanka. Markaa Horn Cable TV oo inta badan lagu yaqaano inuu cagta geliyo meelaha horumarradu ka socdaan iyo waayuhu, mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa telefishinka Horn Cable TV. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waayaha iyo deegaanka aabbaadhaysaanna iyo xogaha ururinaysaanna aad baanu idinla gacan qabanaynaa. Wixii aan nooga baahan tahayna waa idinkala gacan qabanaynaa. Waana u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Horn Cable iyo idinkiina shaqaalaha ilaa iyo guddoomiyaha Horn Cable waa u mahad celinaynaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.